Ullahi calaykum, subax wanaagsan khiyaartana daawanaysa. Halkani waa shabakada Galen Media. Waxaad ku soo dhawaataan warka caalamka saaka. Qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo lagu waramay inay is hortaageen diyaarada Israa'iil ay leeyihiin gudaha dalka Syria. Fariin noocee ayay diraysaa umuurtaas? Waan ku dul istaagi doonaa. Dhanka kale, Ruushkana waxa ay shaaca ka qaadeen inay dhexdhexaadinayaan Maraykanka iyo Iiraan barnaamijka hubka nukliyeerka, ayna markaasi ku salaysan tahay wadahadalada. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona Israa'iil iyo Maraykankana dhoolatus military oo dhanka badda ah ayay sameynayaan. Fariin intee la eg ayay u diraysaa dalkaasi Iiraan oo dhankooda dhowaanahan sameynayay dhoolatus ay ugu diyaargaroobayaan weerar waliba oo ka imaan kara jihooyinkaasi? Wararka ayuu kuwo kale ayaan ku dul istaagaya. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo bir, rukumo, la wadaag asxaabtaada, u diyaargarooba.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyay ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Israa'iil ayaa ka dalbatay Maraykanka inay ka shaqeeyaan sidii Turkiga loogu cadaadin lahaa inaanu saldhig ka samaysan gudaha dalkaasi Syria. Israa'iil Huyum wargeeskaasi ayaa qoraya in xukuumadda Netanyahu ay ka walaacsan tahay in Turkiga ay u dhaqaaqaan dhammaystirka iyo weliba habeynta dhowr saldhig oo la tilmaamayo in Turkiga ay damacsan yihiin inay ka yigleelaan gudaha dalkaasi Syria. Waxaa kaloo Israa'iil ay ka walaacsan tahay in Turkigu ay abuuraan kooxo ka soo horjeeda Israa'iiliyiinta. Waxaana wargeeska Israel Huyum uu tilmaamaya in Maraykanka ay heleen fariin iyo dalab ka timid xukuumadda Netanyahu oo ku aadan sidii looga shaqeyn lahaa in Turkiga laga hor istaago lagana carqaladeeyo in saldhigyo ay ka samaystaan gudaha dalka Syria. Turkiga lug weyn ayay ku lahaayeen in Axmed Sharac iyo kooxdiisu inay qabsadaan dalkaasi Syria, xukunkana ay ka tuuraan madaxweynihii hore ee dalkaasi Bashaar al Asad. Waxaana la tilmaamayaa in Turkiga haatan ay damacsan yihiin in saddex saldhig ay ka samaystaan gudaha dalkaasi Syria, waxayna Turkiga tilmaamayaan inay ka hortegi doonaan in kooxaha Kurdiyiinta ay awood ku yeeshaan gudaha dalkaasi Syria. Waxaana la tilmaamayaa dhanka kale oo warar aan weli la xaqiijin oo ay qorayaan warbaahinta Kurdiyiintu ay leeyihiin ay tilmaamaysaa in sirdoonka dalkaasi Turkiga ay bilaabeen, weliba ay dhiseen koox cusub deegaanka Darac lagu magacaabo ee gudaha dalkaasi Syria, kuwa oo ka hortagaya lana dagaalamaya ciidanka Israa'iiliyiinta ee bilaabay in deegaanadaasi ay galaan. Waxaana warkan oo aan weli aysan xaqiijin ilo kale oo madax bannaan marka laga yimaado warbaahinta Kurdiyiintu ay leeyihiin, waxa uu qorayaa in kooxdaasi Turkiga ay haatan bilaabeen dhaqangelinta inay qoraan kooxa hubeysan oo ay sheegeen inay u adeegsan doonaan ka hortegista qorshaha Israa'iil ay ka dooneyso gudaha dalka Syria iyo weliba faragelinta ay ku sameeyaan deegaanka lagu magacaabo Darac. Dhanka kale, ilwareedyo ayaa tilmaamaya sida Iran Spectator ay qorayso in Turkiga markaas gaar ahaan diyaaradahooda 13 diyaarad gaaraya, gaar ahaan nooca loo yaqaano F-16, inay is hortaageen diyaarado Israa'iil ay leeyihiin laba habeen ka hor meel u dhow caasimadda dalkaasi Syria ee Dimashq. Haddii warkaani uu run noqdo, Iiraan waxay ku qasban tahay inay u mahad celiyaan Turkiga marka la eego inaysan ogolaan doonin in Syria hawadooda Israa'iil ay adeegsato haddii ay damacdo inay garaacaan dalkaasi Iiraan.
American International School oo xarumo kule dalka Maraykanka ayaa lagaga fura magaalada Nairobi. Waxa uu ku hayaa tacliin tayo sare leh oo la mid ah tan USA iyo shahaado ilmahaaga u oggolaanaysa gelidda jaamacadaha Maraykanka. Qabashada ardayda ayaa socota. Kala xiriir taleefoonada shaashadda ka muuqda.
Ruushkana waxay shaaca ka qaadeen inay diyaar u yihiin dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan Iiraan iyo dalkaasi Maraykanka, waxaana uu ku salaysnaan doonaa barnaamijka hubka nukliyeerka. Jariidada lagu magacaabo Bloomberg waxay daboolka ka qaadaysaa in Turkiga ay soo dhoweeyeen fikradda ah inay dhexdhexaadiyaan islamarkaana khilaafka u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan inay soo gabagabeeyaan. Waxaana la tilmaamaya in arrimo badan ay ka wada hadleen Maraykanka iyo dalkaasi Ruushka kulankii Riyaad ka dhacay, arrinta Iiraanna ay ku jirta, laakiin lagu ballamay in kulan gooni ah ama si gaara looga hadlo arrimaha ku aadan dalkaasi Iiraan.
Afyeen u hadlay aqalka looga arrimiyo dalkaasi Ruushkana, Peskov ninka lagu magacaabo, waxa uu daboolka ka qaaday in uu aaminsan yahay in dalkiisa ay awood uu u leeyahay inuu soo afjaro isfaham la-aanta u dhexaysa dalalkaasi Iiraan iyo Maraykanka. Gebi ahaanba barnaamijka hubka nukliyeerka ayayna ku salaysnaan doonta. Waxaana wakaalada wararka ee Reuters ina dhanka kale ay qoraysaa in Ruushka aan laga dalban dhexdhexaadintaasi, balse dhankooda ay soo jeediyeen fikradda ah inay u dhaqaaqaan dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan Iiraan iyo Maraykanka. Ruushka xiriirkiisa kala dhexeeya Iiraan waa uu xoojiyey tanii markii uu ku duulay dalkaasi Ukraine. Januaryna waxay qalinka ay ku duugeen heshiis military ama iskaashi oo muddo dheer ah, taa oo micnaheedu yahay in dal waliba uu difaaco dalka kale haddii ay dhacdo in weerar uu markaasi la kulmo. Waxaana arrintan imaanaysaa xilli saacadihii lasoo dhaafay warbaahinadu ay qorayeen in khubaro aada ugu xil dheer dhanka gantaalada ay booqdeen dalkaasi Iiraan, kuwaas oo ka socday wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka, weliba indhe-indheen ku sameynaya ay qiimeen gantaaladii dhowaantan ay samaysay dalkaasi Iiraan, kuwaas oo u diyaar garoobaya weerar lama filaan oo ay ku qaadaan dalkaasi Israa'iil oo ay doonayaan inay ka aargutaan. Guud ahaan mandiqada waxaa muuqanaysa in saansaan colaadeed ay jirto marka la eego sida Israa'iil iyo inay ugu diyaar garoobayso weerar ay ku qaado dalkaasi Iiraan, gaar ahaan goobaheeda nukliyeerka. Dhanka kale, Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta ciidamadooda cirkana muddo 2 sano ah kadib markii ugu horeysay waxa ay sameynayaan tababar iyo dhoolatus military oo ay ka wadaan badda Mediterraneanka lagu magacaabo. Waxaana umuurtan ay diraysaa fariin ah in dhinacyadaasi ay u diyaar garoobayaan weerar ay ku qaadaan dalkaasi Iiraan. Waxaana Israa'iil ay shaaca ka qaaday in tababarkani ahmiyad istaraatiijiyadeed oo aada u weyn uu u leeyahay marka la eego qalqalka ka taagan iyo isbedelada ka jira mandiqada Bariga Dhexe. Tobanaan diyaaradood oo nooca dagaalka iyo kuwa shidaalka hawada ku bixiya iyo kuwa kale ee gantaalada tuura ayaa ka qayb galayay tababarkaasi. Iiraan kama aysan hadlin umuurtaasi. Warkii caalamka, daawadayaal, xilligan waa naga intaa. Mar kale ayaan dib u kulmi doonaa. Intaa ka horeysa waxaanu idin leenahay, haddii ay taa markii kugu horeysay, nagu soo biir lana wadaag asxaabtaada. Fi amaan illah, salaamullahi calaykum.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.